Waa Bilaal Maxamed Khaliif. Bilaal da'diisu waa 7 jir. Waxa uu muddo 7 sano ah sariirta la jiifaa xanuun. Sidaad arkaysaan, wiilkan yar waxa uu aad ugu bararsan yahay madaxa, kaas oo la sheegay in madaxa biyo kaga jira. Xanuunkan hayo dartiisa Bilaal lug iyo gacan buu naafo ka noqday iminka. Bilaal Maxamed Khaliif tan iyo markii uu xanuunkan ku bilowday waxaa gacanta ku hayay aabbihiisa Maxamed Khaliif, maadaama ay kala tageen hooyadii dhashay Bilaal isagoo xanuunsan. Maxamed Khaliif Cali Axmed oo ay ka muuqato murugo ayaa waxa uu sheegay in uusan weligiisa geynin wax cisbitaal ah wiilkiisa, maadaama uusan haynin wax uu cisbitaal ku geeyo. Waxa uuna iiga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee uu la soo maray wiilkiisa.
Anigoo ah Maxamed Khaliif Cali Axmed, wiilkeygana Bilaal Maxamed Khaliif Cali Axmed waaye. Wiilkan aa ujeediin 7 sano meel yaalaa. Hooyadiisii anina waa kala tagnay. Kabacdi ayay in muddo ii hayn jirtay, ayayna safar ay aaday. Xaaladiisa anaa la wareegay. Hal maalin xataa isbitaal maana geenin, sababtoo ah wax macnaha qarash waxay caawiyo waa waaye. Keligiis iyo aniga maayna cid kaloo noo maqan male. Indhahan hadda u jeediin waxba kama arko, madaxaana biyaha ku jiro, lugii gacanna eber waaye. Xaaladiisa u jeediin waa saan. Isbitaalka haddaa aan macnaha aa geen lahayna lacag iyo qarashna uma hayo.
Aabba Bilaal Maxamed Khaliif Cali Axmed waxa uu dadka walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday in wiilkiisa ay soo caawiyaan.
Fadlan waxaa codsanaya intii muslimiinta wiilkan xaaladiisa inay la tacaalaan, ay gurmadaan, wax igala qabtaan Ilaahay dartiis. Xaaladeenna waa saan, saa hadda noo jeediina naga dhabe. 1000 shilin lacag uma hayo. 7 sanoona sariir yaalaa, sanadka sideedaaduna galoyaa. Xaaladiisna waa saan. 0615446569. Ilaahay dartiis igu caawiya, waana xaaladeena saana naga dhabe. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan caawi wiilkan yar adigoo kala xiriiraya lambarka aabbihii oo shaashadda idinkaga muuqda. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.